Xaalado deganaanshiya la'aan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada ku dhow Baydhabo, iyada oo shalay dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada dowladda oo taageero ka helaya ciidamo deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sheegtay in ay kaga adkaatay Al-Shabaab, haddana uu deegaanka Daynuunay gacantooda ku jiro, ayna doonayaan inay uga sii gudbaan magaalada Baydhabo. Dadka ku sugan gudaha magaalada ayaa cabsi badan qaba, iyaga oo saacad kasta inuu dagaal ka qarxo. Waxaayna soo xaqiijiyeen inay jiraan diyaarado ilaa xalay dul wareegayay magaalada, iyada oo la sheegayo in ciidamada dowladdu ay ka ruqaansadeen deegaanka Daynuunay oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, lagana yaabo in halkaas mar kale ay kala kulmaan dagaalamayaal Al-Shabaab ah. Baydhabo bannaankeeda waxaa difaac kaga jira ciidamo ka amar qaadanaya maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo Sabtidii la sheegay in mar kale la doortay, inkasta oo dowladda federaalka ay sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashadaas, ayna soo xirmeen wadahadalladii, dalkana uu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, magaalooyin ay ka mid yihiin Buurxakaba, Waajid, Xudur, Qansax Dheere, Bardaale iyo kuwo kale ayaa ka baxay gacanta Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo maamulada deegaamadaas ay sheegeen in ay u hoggaansami doonaan amarada dowladda federaalka ka Soomaaliya. Dhexdhexaadin la waday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa meesha ka baxday.